Bulshada Soomaaliyeed waxa ay si weyn caan ugu yihiin inay yihiin bulsho istaageerta, isu danqata oo kooda tabaalaysan gacan qabata. Waana tilmaan ay dheer yihiin bulshooyin badan oo dunidan ku nool. Dalka Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaalidu ay ku nool yihiin, si joogto ahna ay ugu soo doontaan caafimaad, waxbarasho iyo degganaanshaba. Toddobaadkii hore waxaa soo gaadhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga qayladhaan ka timi hooyo Soomaaliyeed oo la ildaran cudur kala dhantaalay caafimaadkeedii, wiiqay dhaqaalaheedii, deyn aad u fara badanna lagaga yeeshay dhakhtarkii ay isku dabiibaysay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara oo ah jaaliyad si weyn isugu duuban, dadka tabaalaysanna si gaar ah uga warhaysa, oo uu horkacayo Doctor Zakariya Hurre, ayaa u kacay qaadhaan aruurintii Maama Khadra Jaamac oo muddo 2 sannadood iyo badh ah la ildarnayd cudurka kansarka oo afka kaga dhacay gebi ahaanba, hadalkeediina iminka aan la fahmi karayn. Khadra Jaamac waxa ay caafimaad u soo martay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka jaarka la ah Soomaaliya, waxaana ku baxay dhaqaale kor u dhaafaya $40,000, welina iminka waa la dabiibayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ayaa si deg deg ah u bilaabay qaadhaan aruurintii loogu gurmanayay dhibane Khadra Jaamac. Ilaahay mahaddi, maanta ayaa waxaa lagu wareejiyey adduun lacageed oo ku dhow $4,000, lacagtaas oo isugu jirtay liirada dalka Turkiga iyo doolarba. Xubnihii guddigii dhaqaale aruurinta dhibane Khadra Jaamac oo uu horkacayay ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, samafale Doctor Zakariya Hurre, ayaa ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayay dhaqaalahan, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey hawshan Doctor Zakariya Hurre, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga lacag aruurinta Maama Khadra Jaamac oo ah maamo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo magaalada Ankara joogto. Guddigaas oo runtii qabtay shaqo aada u ballaaran, shaqo culus, shaqo ay ka muuqato transparent, shafaafiya ama daahfurnaan. Guddigaas oo lacag fara badan oo lagu lahaayo Maama Khadra ka soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Guddigaas runtii waxay sameeyeen shaqo runtii aad u adag. Waxay nagu soo update gareynayeen daqiiqad ama saacad saacad aaladaha ay jaaliyaddu ku xiriirto sida Telegramka iyo WhatsAppka, ayagoo mar walba noo soo dirayay liistiga lacagaha dadka bixiyey iyo liistiga dadka lacagaha ballan qaaday. Marka waxaan leeyahay guddigaas oo ka kooban Ayaan Xasan, Hodan Jaamac, Cabdulaahi Xirow iyo Zakariya Axmed, Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo. Ilaahay waktigii iyo juhdigii aad Maamo Khadra Jaamac aad geliseen, Ilaahay bedel khayr qabo ha idinkugu bedelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, kuwaas oo runtii gurmad, taakulo iyo garib istaag u muujiyey Maamo Khadra. Waxaan leeyahay ayagane lacagihii aad sadaqaysateen Ilaahay khayr fara badan ha idinka siiyo. Meeshii aad ka soo bixiseenne bedel khayr qaba Allah idinkugu bedelo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho Maamo Khadra, maamo, Allah ku caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caafimaadka bixiye, caafimaad isagaa ku siiyo. Sidoo kale maamo, waa imtixaan lagu imtixaanayo adiga, inaad ku sabarto oo aad iimaan la imaato ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Sidoo kale annaga oo caafimaad qabnane in ay imtixaan noo noqoto aan ku waana qaadano Maamo Khadro. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan u dirayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Walaalayaal, waxaad caan ku tihiin ugurmashada iyo ka damqashada dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Marka maadaama ay arrintan soo laalaabatay oo markii aan bili joognaba qof walaalkeen ah oo caawinaad nooga baahan yahay, oon markaas aan inta orodno oo qofka ugu yar $10, qofka ugu badanayo 100 ilaa 200 oo dollar uu bixinayo, waxaa ka fiican inaan yeelano Ankara ahaan sanduuq annaga noo gaar ah, sanduuqaas oo aan ku caawinayno walaalaheenna dhibaataysan iyo dhib kasta Oo yimaado Ilaahay naga haye. Sanduuqaas wuxuu naga anfacayaa in 10-kan doolar oo maalin oo markii dhib imaado qofka uu bixinayo ama 100-ka doolar dhib ka badan, in qofkii bishii uu ku rido sanduuqaas $1, ay sanadkii oo dhan laga yaabo inay $12 ay qofka ku noqoto qofka kusoo aado. Marka walaalayaal, sanduuqaas aan samaysano, aan isku nimaano, guddi odayaal ah iyo hooyooyin iyo dhalinyaro ka koobanne aan u sameyno. Xaafad walbane qof ha ku yeelato. Tusaale oo kale, Jankaaya qof ayaa guddiga sanduuqa maamulaya oo uga mid noqonaya, Kijuran, Altinda, Saraay, Yeni Mahalle, degmooyinka Ankaroo degan dhan in qof dad laga soo xulo, ugu yaraan laba qof ama hal qof, si ay u maamulaan sanduuqaas. Haddii dhibaato ay ka imaato mid ka mid a degmooyinka, tusaale oo kale Kijoran ayaa qof dhibaataysan uu joogaa, inay soo gudbiyaan, halkaasna looga bixiyo wixii qarashaada uu baahan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan isugu timiye, Doctor Sakariye iyo maamooyinka kale la socda iyo dhammaan dhalinyarada. Kheyr wanaag baan idin rajeynayaa. Maanta waxaan u wada joognaa inay lacagtii lagu caawiye loo ururiyey ee qaaraanka ahayd ee deynta lagaga bixinaya Maama Khadra in lagu wareejiyo, iyo sayigeedoo jooga Cabdifataax oo dhakhtarka Gulhaane ee Ankara ku xidhan, oo halkaa laga daweeyey wiigii 5 casho taka oo dawooyin uga socoto xagga chemotherapy iyo waxyaabahaas laserka ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii soo caawisay. Ilaahay ajarkii xasanaadka ka siiyo. Iyadana waxaan u rajeynayaa caafimaad, in Ilaahay ka dulqaado kurbada 2da sano iyo dheeraadka haysatay. Khayr iyo wanaag baan u rajeynayaa. Aad baan udan salaamaya dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed Ankara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Ayaan Xasan, kana mid ah guddigii lacag ururinta walaashan Khadro Jaamac. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, Ilaahay kheyr fara badan hayna siiyo sidaa walaashin ugu damqateen. Waxaan intaa raacinayaa Khadra iyo Cabdifataax, insha Allah wax kastoo bili-aadan uu qabto waxa weeyaan waa walaaltinimada laysku leeyahay. Waxaanu qabanay iyo waxa ay dadku bixiyeenba waa walaaltinimo. Walaaltinimaduna mid guuraysa ma aha. Dadka muslimiintana waa isu damqadaan. Waxaan rajaynayaa sidaad ugu sabrtay xaaskaaga xanuunkeeda, insha Allahu Ilaahay inuu subxaanahu watacaala abaalmarin fiican kaa siiyo, iyadana uu Ilaahay caafimaadiyo. Wax kastaanu qabanay waxaa ka qiimo badan inuu iyada Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan rajaynayaa in Khadra Ilaahay caafimaad sareecana siin doono, dhammaan muslimiintoo dhanna adduunka meel kastay joogto ay usoo ducayn doonaan, Soomaalida khaasatan jaaliyadda Ankarana. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay meesha aad kasoo saarteen, siday walaaladayda hore sheegeen, Doctor Sakariye iyo guddida kaleba, in Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo. Run ahaantii annaga gruubka jaaliyadda Ankara haddaan in yar ku noqdo, haddii maanta aanu Doctor Sakariya isu keeni lahayn, cidina cid waxba kamay ogaateen. Marka waxaan isagana u rajeynayaa Doctor Zakariya kheyr fara badan inuu Ilaahay siiyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro, siduu u dadaalayana Ilaahay subxaanahu watacaala uu miisaanka ugu daro. Aad baan u mahadsantihiin, caafimaad badan baanan u rajeynaya walaashay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka kor qaado. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Magacayga waa Hodan Jaamac, kana mid ah guddigii lacag aruurinta Maamo Khadro. Maasha Allah tabaarakallah, hawshii aan soo wadnay muddada isbuuca wax dhiman ah, Ilaahi subxana watacaala wuxuu noo suurtageliyey inay maanta lacagtii ugu badnayd noo soo aruurto, aanuna maanta wareejinayno. Lacagta cadadkeedu waxaa waaye 22,330 leero iyo $650. Lacagtaas Maama Khadro oo ah maamadii xanuunsanayd oo lacagta loo soo aruuriyey ayaanu ku wareejinaynaa. Maama Khadro, naga guddoon. Intana waa doolarkii. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee lacagtaas iska soo xilsaaray, sida ugu dhaqsaha badanna noo caawiyey, loona la kaalmeeyo, noola soo aruuriyey. Sidoo kale waxaan soo gaadhin lacag $500 ah oo walaalo Ingiriiska jooga iska soo ururiyeen, kana wakiil ahayd gabadh jaaliyadda Ankara kamid a. Lacagtaasina may soo gaadhin maanta macalasaf, laakiin insha Allah sidii loo soo gaarsiin doono, in lasoo gaarsiin doono baan rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad waxaa la Ilaahay inoo suurtageliyey, gaar ahaan jaaliyadda Ankara Oo caawiyey walaashood Khadra Jaamac Bokor Cali oo aniga xaasayda ah. Run ahaantii Khadra muddo dheer baan meesha ku hayay oo ilaa 8 bilood gaadhisa. Gaar ahaan lacagtii baa meeshayda goday oo in badan baan meesha ku hayay. Markaa jaaliyadda Ankara, gaar ahaan guddida Ayaan iyo Sakariye ay u horeeyaan, ayaa waxay la soo gaarsiiyeen lacagta caawimaadda ah, maadaama uu dhakhtartu lacag u yeeshay 17,400. Markaa lacagtii waxay soo gaarsiiyeen 22,335 iyo 650 dollar. Markaa jaaliyaddan waxaan u mahadnaqayaa horta Ilaahayna garansiiyey inaad walaasheen garabteeda istaagtaan oo aniga xaastayda walaalahayda Soomaaliyeed aad baan u mahadnaqayaa. Ilaahay muslimiinta inaan dhigay. Markaa aad baan mahaddaa ugu naqayaa. Lacagtiina wayna soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa soo gaadha dad Soomaaliyeed oo la ildaran xanuuno ragaadiyey, caafimaadkoodiina kala dhantaalay, isla markaana duruufaha dhaqaaluhu ay aada ugu adag yihiin. Haddaba ciddii ka qayb qaadanaysa walaalaha tabaalaysan ee Soomaaliyeed waxa ay si toosa ula soo xidhiidhi karaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, Samafale Doctor Zakariye Hore, oo taleefon lambarkiisu uu shaashadda idinka muuqanayo.